Dhakhaatiir ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo warbaahinta qaarkeed uga waramayay xaalad gurmad caafimaad oo ay kasoo fuliyeen deegaamo ay dhowaan ka dilaaceen xanuunka oo fureenka, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa sheegay in gurmadka caafimaadka ee wasaaraddu gaadhsiisay deegaanadaasi aanu hadda oo qura ku koobnayn, balse wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ay mar kasta daryeesho caafimaadka dadka deegaanada galbeedka gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Dhakhaatiirtan iyo kooxda fulinaysay gurmadka caafimaadka ayaa intaasi raaciyey in gurmadkan la gaadhsiiyey deegaanada galbeedka gobolka Sanaag uu qayb ka yahay howlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee ku wajahan daryeelka bulshada. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka tirsanahay tiimkan caafimaad oo ah tiim ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda SDF. Diyaarna waa hadda inay u baxaan goobo gobolka Sanaag qeybtiisa galbeed, weliba dhinaca buuraha ah. Maxaan idhaahdaa, markaa meelaha aanu hadda u baxayno, diyaarkuna inaan hadda u baxno, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Kamuuda, Cilaamo, Shalcaw iyo meelo kale oo deegaanka ay xukunto degmada Gudmo Biyacas ku wareegsan. Runtii waxaanu ka soo shaqaynay meelaha ay ka mid yihiin Ilad, Daryale iyo degmada Gudmo Biyacas. Runtii halkaa waxaanu ku soo daweynay dad aad u tiro badan, ilaa 300 oo qof meelahaas ah. Eriyada ama goobtaa waxaa runtii ka dilaacay xanuunka loo yaqaano acute pneumonia ama waxaa loo yaqaano oof-wareen ayaa halkaasi ka dilaacay. Runtii waxaana brogaraamkan loogu talagalay in loogu adeego dadka xanuunsanaya xanuunadaasoo kale ay ku dhaceen iyo xanuuno kale oo fara badanoo kuwa dadka kale caadigaaba ku dhacaa.
Waxa uu looga leeyahay oo wasaaradda caafimaadka uga gol lahayd sidii loo gaarsiin lahaa adeega caafimaad goobaha fogfog oo runtii ah goobo ka fog degmadeennan Ceerigaabo, waana goobo aan MCH iyo waxba aan lahayn marka laga reebo degmada Gudmo Biyacas gudaheeda keliya. Inta kale ma gaadhaan badiyaa caafimaadka, adeega caafimaadka. Markaa sidaa darteed waxaa looga dan leeyahay oo adeegan loo gaadhsiinaya dadka, maadaama ay waqti tahay qaboobaah oo ay qaraxdo pneumonia ama maxay ahaydey kaleeyo ay ka qarxaan, waxaa looga dan leeyahay sidii dadka loo gaadhsiin lahaa adeega caafimaadka oo loo fidin lahaa.
Tiimka Gudmo Biyacas ka shaqeeyo, area maxay xeebaha ku qoran ee ka shaqeynaya. Waxaan ka soo shaqeynay inta horeba loo sheegay Daryare, Ilaad iyo degmada Gudmo Biyacas gudaheeda.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.